Waxaan qaadanaynaa oo aan bilaabaynaa cutubkii afraad. Cutubkaasna wuxuu ka hadlayaa waa statistic. Maxaa la yidhahdaa statistic? Qeexitaankeeda maxay tahay? Maxay qabataa? Waxaasoo dhan ayaan ka sheekaynaynaa. Statistic maxay noo taraysaa? Yaa qaato? Yaa barto? Waxaasoo dhan aan ka sheekaynaynaa. Horta statistic waa cilmi la xiriiro horta field kasto, ha ahaato cilmiga injineeriyada, sidoo kale ha ahaato cilmiga caafimaadka ah, sidoo kale ha ahaato cilmiga educationka, sidoo kale ha ahaato cilmiga dhaqaalaha. Waxaasoo dhan way la xiriirtaa. Field ay ka maqan tahay ma ay jirto statistiga. Saa la adligeeda marka ardayga dhigta jaamacadda iyo ardayga dhigta form fourka aad ayay u anfacaysaa maadadan ama cutubkan. Muhiimadiisa gaar ayuu leeyahay. Intaan qeexitaankiisi iyo aan u gelin, horta statistic waxaa loo qaybiyaa laba nooca loo qaybiyaa. Guud ahaanba statistic wax sheegto waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Waxaa la yidhahdaa descriptive iyo inferential. Adi buuggaaga marka adi maxaa ku quseeya? Marka arday aad tahay form four, waxa ku quseeya maxay yihiin? Maadaama laba qayb loo qeybiyo statistica oo la kala yidhahda descriptive iyo inferential loo kala qaybsho, adiga qaybtee ku quseyso? Marka adiga markaad tahay arday form four ah ama buuggan haddana hor yaalo class fourka ah, form fourka ah, keliya waxaad ku qaadanaysaa wax la yidhaaho descriptive aad ku qaadanaysaa. Descriptive bes ayaad, maxaan ku ihahdaa, ku qaadanaysaa. Inferentialka wuu dambeyn doonaa asiga. Descriptiveta wuxuu ka hadlayaa sida datada loo habeeyo ama loo soo bandhigo ama xogta loo soo koobo ayuu ka hadlayaa. Xogtaasoo laga keenaayo sample, sorry, xogtaasoo laga keenaayo sample or population. Xogta waxay ka imaan kartaa laba shay ay ka imaan kartaa, sample ama population. Waxaasoo dhan way noo soo socdaan, way noo imaan doonaan. Sideeda descriptive waxay ka hadashaa sida loo habeeyo ama loo soo bandhigo ama loo soo koobo xogta. Xogtana waxaa laga keenaa laba meela laga keenaa, imaa inay tahay sample ama inay tahay population. Sample maxaa la lahaa? Population maxaa la lahaa? Waxaasoo dhan way noo soo socdaan, wax noo soo socdo waay, wax aan qaadan doonno waa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa meeshaan lagu qaadan doono marka definitionkiisa aan galno. Marka adiga waxa ku quseeya keliya waxaa waaya descriptive. Inferentialka si guud markaa idinkaga sheekeeyo, iyadana adiga hadda ma qaadanaysa, ardada jaamacadaha dhiganayaan. Waa meesha go-aanka lagu gaaro ayaa waxaa loo yaqaanaa inferential. Xogaha markii la aruuriyo, xogta laisu keeno, go-aana la qaadanaa. Waxa go-aanka qaadanayo waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo inferential. Adi hadda waxaa qaadanaysaa bes sida datada loo habeeyo ama loo soo bandhigo ama loo soo koobo xogta. Xogtaasoo laga keenaayo laba meela laga keenaa, sample iyo population laga keeni doonaa. Inferentialka jaamacadaha lagu dhigtaa, buuggiina form four ma qoraayo. Marka iyada sharaxaadeeda kooban waxaan ku sheegaynaa bes ayada inay tahay midda go-aanka lagu gaaro ayaa waxaa loo yaqaanaa inferential loo yaqaanaa. Iyada go-aan gaarid unbay sheegtaa bes. Waa qaybta decision making loo yaqaanaa. Qaybta decision making waa go-aan qaadashada, waa meesha go-aanka lagu gaaro bes ayaa lagu qaadan doonaa. Descriptiveka isaga markaan ka hadlayno wuxuu u kala bixi doonaa, hadda buuggiina inta aad ku qaadan doontaan, wuxuu u kala bixi doonaa afar qayb ayuu u kala bixi doonaa. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa measurement of frequency. Measurement of frequency aan lahaa waa marka la sameynayo frequency-ga, tallyga, class size-ka, class limitka, class boundary-ga. Waxaa loo yaqaanaa measurement of frequency loo yaqaanaa. Kuwaasa waxaa laisku dhahaa measurement of frequency laisku dhahaa. Afar qaybo ila u kala baxayaa. Waana ku arki doonaa waxa hadda aan ka sheekeynayo dhan oo ah frequency-ga, tallyga, datada, class limitka, class boundary-ga. Waxaasoo dhan waa arki doonaa iyadana. Qodob labaadaa jiro oo descriptive asigan uu noqonayo. Qodobka labaad waxaa loo yaqaanaa measurement of center. Measurement of center, cabiraada waxaa la cabiraada dhexbartamaha loo yaqaanaa. Marka dhexbartamaha la cabiraayo ayaa loo yaqaanaa measurement of center ayaa loo yaqaanaa. Waa xogta dhacdo dhexbartamaha loo yaqaanaa. Iyagana waxaa la cabiri doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, waa qaadan doonaa mean iyo median Iyo mode ayaa la qaadan doonaa, waa arki doonaa. Iyagan descriptive aa loo yaqaanaa, way noogu jirtaa, waan qaadan doonaa, waa casharada noogu jiro waay. Qaybta saddexaadna waxaa loo yaqaanaa oo descriptive u kala baxaayo measure of dispersion. Waxaa lagu qaadan doonaa xogta inta ay baahsan tahay ayaa lagu qaadan doonaa, iyadan waan arki doonaa. Waxaa ka mid ah rangega oo kale, variancega oo kale, standard deviationka, kuwaas oo dhan waa arki doonaa oo waxay noogu jirtaa descriptive-ka ayay noogu jirtaa. Buuggaaga ma kala sheegaayo aado inay u kala baxdo statistiga descriptive iyo inferential. Descriptive yaa waayo intay u kala baxaan buuggaada ma kala sheegaayo, laakiin hadda anaa kuu faahfaahinaya. Meel ku qoro oo nooguma qorno, annaga nooguma jiro manhajkeena waxa hadda aan kuu sheego, laakiin wax meel noogu qoran waaye, ogow. Marka midda saddexaad oo aan hadda idiin soo sheegay waxaa la yihahdaa measure of dispersion aa loo yaqaana. Measure of dispersion waxay ka hadashaa xogta inta ay baahsan tahay ayay ka hadashaa iyada. Waxaa lagu qaadan doonaa rangega iyo sidoo kale variancega, sidoo kale standard deviationka. Ugu dambeyn, qodobka afraad waxaa lagu qaadan doonaa asigana measure of position, cabiraada makaanka ayaa lagu qaadan doonaa. Iyadana waxay ka hadashaa quartile rangeska, sida quartile one, quartile two, quartile three. Iyagana waa qaadan doonaa oo waxaan ku qaadan doonaa chapterkaan aan ku qaadan doonaa. Inta aan soo sheegnay ayaan ka fargarayn doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Sidoo kale waxaa meesha ku jiro oo maxaan ku rahdaa la qaadan doono waxyaabaha ka mid ah, waxaa ka mid ah sida chartiga loo soo bandhigo, sida charti loo sameeyo waan qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Table sida loo sameeyo iyadana waan qaadan doonaa, wax meesha noogu jiro waaye. Waa markii laga hadlayo organizing, markii la dhahayo oo kale, waxaa laga hadlaya inta badan oo laga hadlayo waxay tahay sida tablada loo sameeyo oo kale. Presentation markii laga hadlayo oo kale, sida charts loo soo bandhigo, charts loogu soo bandhigo, xogta loogu soo bandhigo ayaa qaad. Summarize oo kale markaan ka hadlayno, iyadana waxay ka hadashaa sida meanka iyo medianka iyo modeka looga shaqeeya ayay ka hadlaysaa, ama loo soo bandhigo ama loo soo saaro ayay ka hadlaysaa. Marka toos aan galna, marka definition of statistic aan geli doonaa, qeexitaankii aan geli doonaa. Marka inaan qeexno ayaan geli doonaa, statistic inaan qeexno ayaan geli doonaa. Statistic is a scientific study of data, waa xog, waa barashada xog cilmiyeysan. It involves, waxay isugu jirtaa collection, wax la soo aruuriyey. Collection waxaa la yidhahdaa wax la soo aruuriyey ayay isugu jirtaa. Sida idinkaga muuqato meesha, organization, wax la soo habeeyey ama lasoo qaabeeyey, presentation, lasoo bandhigay, iyo sidoo kale analyze, la taxliiliyey. Statistic waxaa la yidhi is a scientific data or scientific study of data, waa xog, waa barashada xog cilmiyeysan. It involves, waxay isugu jirtaa marka xogtaas collection, wax la soo aruuriyey, organization, wax la habeeyey, presentation, lasoo bandhigay, and analysis, iyo la taxliiliyey of data, as well as making reasonable interpretation, si ay u samayso xogtaas tarjumaad macquul ah, and drawing valid conclusion based on such analysis, taasoo sawir sax ah kusoo gudbinayso ama ku muujinayso taxliilinta a usoo samaysay. Waxay ka soo saaraysaa sawir sax ah ayay ku muujinaysaa taxliilintii aa soo samaysay. Data is a numerical information, waa number xisaabeed, waa xog. Data waxaa yidhi is a numerical information, waa xog number oo numberaysan waayo, waa xog numberaysan, obtained from entire group, taasoo laga soo aruuriyey, obtained ama laga keenay from entire group. Entire group micnaheedu waxay tahay population or universe. Population hadda maxay shacab uma taagno. Population maxay u taagan tahay? Waxa aan ka hadlayno ee xogta laga aruurinaayo guud ahaan. Tusaale markaa idin siiyo, hadda waddankeena Soomaaliya ah dekadeena waxbaa kasoo dego. Example aan soo qaadno, daawooyinaa kasoo dego dekadda. Dekadda daawooyinka kasoo dego, markii la rabo in la ogaado, xog laga sameeyo ama warbixin laga soo aruuriyo, la rabo in la ogaado daawooyinkaas Daawooyinka dekeda kasoo degay markii guud ahaan daawooyinkaas xog laga soo aruuriyo, waxaa loo yaqaanaa population aa loo yaqaanaa. Si kale u dhigaynaa, dadaa jiro oo waddanka usoo dhoofiyo, electron usoo dhoofiyo, dekeda kasoo dejiyo. Markay dekeda kasoo dejiyaan electronkaas ay keeneen, guud ahaan electronkaas markii la rabo in information laga soo aruuriyo, la rabo xog laga keeno, la rabo guud ahaan la rabo in, maxaan ku rahdaa, electronkaas waxaa loo yaqaanaa population aa loo yaqaanaa, or universe, or from a representative small part, ama waxaa laga yaabaa xogtaas in laga keeno qayb ka mid ah, small part, representative macnaha wax wakiil ka ah laga keena laga yaaba. Tusaale waxaa loo yaqaanaa iyadana sample loo yaqaanaa. Tusaale marka hadda, tusaalaha markii dhiigga lagaa rabo in lagaa qaado, malaria kugu dhacdo tusaale ahaan, dhiigaa la rabaa in lagaa qaado si loo ogaado cudurku ku hayo inuu malaria, sample lagaa qaada. Adi dhiigga dhan lagaama wada shubaayo, wax yar ayaa lagaa qaadaya. Dhiigga lagaa qaaday, waxaas yar oo lagaa qaaday la rabo in lagu ogaado wax ku haayo, cudurku ku haayo, inuu malaria yahay, inuu wax kale yahay in la ogaado markii la rabo, waxaa loo yaqaanaa sample loo yaqaanaa. Marka population waa soo sheegnay. Maxaa la yihahdaa population? Waxaa loo yaqaanaa guud ahaan shayga adiga xogta aad samaynaysid markaa rabtid waxaa loo yaqaanaa. Hadda tusaale ahaan Soomaaliya dadka joogo income soo gala, dakhligaa soo gala, dakhliga soo gala guud ahaan Soomaaliya markii la rabo in la ogaado waxaa loo yaqaanaa population. Markii qaar ka mid ah la rabo in xogtoo dakhliga soo gala in la ogaadana waxaa loo yaqaanaa sample, waxaa loo yaqaanaa representative. Waa marka dad macnaa matalo, dadkaas ayaa la rabaa in maxaan ku rahdaa laga soo qaato, sample loo yaqaanaa. Waaya, waxaa jira waxaa la yidhaha raw data, data cayriin wax la yidhaahda loo aa jiro. Maxaa la yidhahda? Data that have not been organized, xog aan la qaabaynin, aan la habaynin waxaa loo yaqaanaa raw data loo yaqaanaa. Might be collected, waxaa laga yaabaa in lasoo aruuriyo, through, lagu soo aruuriyo, interviews, waraysi la qaaday, observation, indhaindhayn, experiment, tijaabo la sameeyey, and questionnaire, iyo su-aalo la weydiiyey dadka la weydweydiiyey. Xogtaas waxaa laga yaabaa interview in lagu qaaday, waraysi in lagu qaaday, maxay kula tahay dadka la weydiiyey. Example, hadda doorashaan lagu soo socoto oo kale, doorashadaas oo kale in la dhaho maxay kula tahay doorashadan, sidee naqi kartaa? Qofba waxba uu sheegayaa. Xogtaas marka cayriin waaye, interview aa lagu qaaday. Marka saani qofba wuxuu leeyahay saani ila tahay, saan in lagu codeeyaa ila roon, saan in lagu qaado, observation, indhaindhayn in lagu soo sameeyo, experiment, tijaabo in la qaaday, and questionnaire, in su-aalo la qaybiyey, questionnaire in lagu aruuriyaa. Xogaa noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa raw data loo yaqaanaa, data cayriin waaye. The following table marka, jadwalkan soo socda, gives, wuxuuna siinayaa, the scores in percentage of 50 students in English test. Imtixaan la qaaday celcelis 50 ardayaa laga qaaday, dhibcaha ay ka keensadeen maadada Englishka ah ayuu ka hadlayaa. Marka tablekan hadda noo soo socdo waxaa imtixaan laga qaaday 50 arday ah, celceliskooda ayaa ku qoran. Marka waana maadada laga qaaday waa maado English test aa la sameeyey, imtixaankaasaa la qaaday. Marka waa kana jadwalka. Marka jadwalka waa kana, table English test scores. Marka datadan sida ay u qoran tahay marka waa raw data u naqaanaa. Marka raw data la yihahda data noocan markay u qoran tahay raw data. Ardaya wuxuu keenay 62, waa kan sida halkan idinkaga muuqato. Arday wuxuu keenay 46, arday wuxuu keenay 71, arday 59, 75, arday 62, arday 60, arday 46, 71, arday 51, arday 71, 66 arday keenay, 50 arday. Waa 50 arday imtixaanka ay keensadeen buundooyinkooda halkan ku qoran. Marka siday u qoran yihiin waa raw data, ma habeysna datadan, waa ceyriin. Markaa qof u sheegaysa xitaa qofku uu ku wareerayo oo aad dhahdid oo tusaale ahaan iskuulkaaga ardada dhigatay kaba soo qaad inay tahayba ladaasay 50 arday oo iskuulkiin dhigato ah waxaa laga qaaday test oo exam oo English ah laga qaaday, buundooyinka ay keensadeen waa saan. Marka xogtaan marka qof uma sheegi kartid oo ma dhihi kartid ardada iskuulkii dhigato imisay keeneen maadada Englishka ah. Markii la rabo in la sheego oo lama dhihi karo 62, 46, 71, 59, 75, 62. Raw data waayo. Datadan waa la habeynayaa, waxaa loo habeynayaa grouped ama ungrouped laga dhigayaa. Sidee loogu dhigayaa grouped? Sidee loogu dhigayaa ungrouped? Waxa inoogu horeeyo oo aan qaadan doono datadan lagu habeyn doono waxay noqon doontaa ungrouped data lagu habeyn doonaa. Grouped data waa noo dambeyn doontaa, laakiin waxa ugu horeeya waxay noqon doontaa ungrouped data ayaa lagu habeyn doontaa.
Halkaan fiiri marka, waa kana. Marka su-aalaha laga baxshay, marka datadan halkaan ku qoran ayaa su-aalo laga baxshay. Su-aalaha laga baxshay waxay tahay: "Which is a frequent mark?" Buundadee ugu soo noqnoqod badan? Waa su-aasha koowaad. "What is the last score?" Buundadee ugu hooseyso? "What the highest score?" Buundadee ugu sareyso ama dhibcahee ugu sareeyo? Saddex su-aalooda meeshaan lagaa weydiiyey imtixaankaas la qaaday. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi: "What is the frequent mark?" Buundadee ugu soo noqnoqod badan? Waxaa laga yaabaa, example markaan idin siiyo, waxaa laga wada buundadee ugu soo noqnoqod badan, ardada fas iskuulkiina markii aan laga qaado oo 50-ka arday ahaa imtixaan laga qaaday, waxaa laga yaabaa ardayo badan inay isku buundo noqdeen. Tusaale ahaan, arday badan inay isla keentay 62, 62, 62, 62, lixdan, dhowr arday, ardada ugu badan inay keentay 62. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa frequency mark aa la yidhahdaa. "What is the last score?" Maxay tahay marka last score? Buundada ugu hooseysa maxaa waaye? Marka Englishkii testiga aa qaaday, marka arday waxaa laga yaabaa arday ugu hooseeya inuu jiraa laga yaabaa. Buundada ugu hooseysa ee ardadaas ay keeneen, buundada ugu hooseysa waa maxay? Su-aal saddexaad waxaa lagu yidhi: "What's the highest score?" Buundada ugu sareysan waa maxay? Ha isku qaldina su-aasha ugu horeysa, su-aasha ugu dambeysa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay buundada ugu soo noqnoqodka badan. Su-aasha ku xigta waxay tahay buundada ugu yar. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay buundada ugu sareyso. Waa intaas. Marka saddexdaas su-aalana la weydiiyey. Hadda marka waa kana, waa la sameeyey. Marka table, frequency distribution table, ungrouped data loo yaqaanaa. Inta waxaa ku qoran marks, dhibcihiyaa ku qoran buundooyinka la keensaday. Tally score inta ku qoran. Tally waxaa laga wadaa numberkan 44 meeqa jeer uu soo naqnaqday. Inta waxaa ku qoran laba jeer. Laba jeer see loo qoraya? Laba xariiqina la qoraya. Tallygan saasaa loo qora, laba xariiqina la qorayaa. Inta maxaa ku qoran? Frequency, number of students. It means waxay ka as a number loo qoraa frequency-ga, inta jeer oo soo naqnaqday waaye. Labadan waa isku mid. Labadan oo tally scorekan iyo frequency-gan qaabka loo sameynaya bisay ku kala duwan yihiin. Kan isoo xariijina la qoraa, kanna isoo numbera la qoraa. Intaas ku kala duwan yihiin. Tally scoreka waxaa la qoraa laba jiitin, frequency waxaa la qoraa labo. Intaas ku kala duwan yihiin bas. 44 waxay soo noqotaa la yidhi laba jeer ay soo noqotay. See lagu ogaaday marka inay laba jeer soo noqotay? Dibaa idiin celinaya marka jadwalkii aan dib idinkugu celinaya, tablekii aan dib idinkugu celinaya. 44 waxaa la yidhi laba jeer ay soo noqnoqotay aana loo yidhi. Maxaa horta maxaa loogu bilaabay? Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: 44 maxaa loogu bilaabay? 44 waxaa loogu bilaabay waxay tahay buundada ugu yar ee arday keensadaa waxay noqotay 44, sida halkaan idinkaga muuqato. Dib aan idiin celiyo jadwalkaan, dib idinkugu celinayaa. Waa kana marka 44 guduudaan kusoo sameeyey. Haddii ay idiin muuqato guduud, laba xabaa guduud ee fiir. Waa kanaa mid, midna waa kanaa. Marka sida halkaa idinkaga muuqato, laba xaba bisaa ku jirto. Marka laba arday bisaa keentay 44. Ingilishkii, imtixaanka Ingilishka la qaaday, laba arday bisaa keentay 44 kale oo guduud ah meeshaa idinkaga muuqdo. Ma idinkaga muuqdo? Fiiri halkaan, kalaro kalean kusoo sameeyey, kalaro kale ku qoran yihiin. 44 oo dhan laba xabo waay, laba xabo oo gudguduudan. Maxaa iyaga loogu bilaabay? Laba shay aa u qori kartaa markaa rabtid inaad jadwalkan samaysid. Laba shay aa u qori kartaa. Labada shay waxay tahay inaad ka bilaawdid numberka ugu sareeyo, oo ah numberka ugu sareeya hadda meeshaan noo yaala maxaa waaye? 75 waaye. 75 aa noogu sareeyo. Inaad ka bilaawdid, waa kana halka meesha sidaa kugu qoran, 75 aa ugu sareeyo. Inaad ka bilaawdid 75 buundooyinka, ama inaad ka bilaawdid numberka ugu hooseeya ama numberka ugu sareeya, labadaas mid inaad ka bilaawdid bes lewa wax ka. Laakiin lama ogola inaad isku qasqastid oo mid weyn, mid yar. Mid waxaa la rabaa in tirooyinkii ugu yar aa ka bilaawdid, saas awoodid ilaa ay tirada ugu weyn aa geysid, ama inaad ka bilaawdid tirada ugu weyn aa ka bilaawdid, hoos aa u wadid. Labadaas mid, ama ascending ama descending, hoos u daadig ama kor u daadig, labadaas bes aa laga rabaa inaad u qortid. Waxaa la yidhi marka 44 laba arday bisaa keensatay. Lix, 46 waxaa keensataa la yidhi saddex arday ayaa keensatay, sida halkan idinkaga muuqato. Jadwalka markii aa la sameynayay, halkan dib aan idinkugu celiyo jadwalka sidaan u samaysan. 46 waxaa la yidhi saddex qofood bisaa keensatay. Jadwalka sidaa marka u qoranya, adaa lasoo baxbaxaaya. 46 meeqo waa? Koo. Midka aa qaadatid waa iska xariiqay, koo aa leeda, waa iska xariiqay. Haddana safkaan mid kale ka raadinay. 46 safkaan waxaa ku jirto koo, midaa ku jirto. Safkaan mid kale ku jirto labo. Safkaan fiiri, 46 ma ku jirtaa? Kuma jirto. Safka saddexaad tag, waa kana number kan waa saddex. Soco, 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 46 kuma jirto. Safka afraad tag, soco, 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 46 kuma jirto. Safkan kale ugu dambeeya shanaad tag, kuma jirto 46.
Saddex xabo waay. Marka saas aa loo soo xuxushay. Marka 46 marka waxaa la yidhi waxaa ku jirto saddex xabaa ku jirto, sida meesha lagu qoray ayaa sidaas ah. 46 waxaa ku jirtaa la yidhi saddex xabo. 49na waxaa ku jirtaa la yidhi shan xabo. Shanta xabo see loo qoray? Halkan iska ilaasha, aan qalinka idin tuso sida loo qoro shanta xabo, sida loo qoraayo aan idin tuso, iyadoo maxaan ku ihahdaa qoraal ah aan idin tuso si aa u fahantaan. Shanta xabo waxaa loo qoraayaa, shanta xabo sidaana loo qori doonaa. Aan soo sabuuradda aan soo baxsado. Marka kan aan hoos iska dhigo si sabuuradda loo soo baxsado. Kan aan afartan iyo waxaan rabaa inaan idin tuso 49 sida loo qoro shanta xabo ayaan rabaa inaan idin tuso. Halkaan fiiriya. Marka lama rabo inaad qortid saan, lama koo markaa qorayso horta saana qoray labo, saddex, afar, kadibna waxaa xariiqay dhexda xariiqay. Sidaana waxay ku yihiin marka shan xabo dhexda, xabadka kale shan, xabadka shanaad dhexda kaga jiraa. Aan ku celiyay mar kale: koo, labo, saddex, afar, shan. Saasaa loo qoraa. 10 marka la rabo in la qoro: koo, labo, saddex, afar, shan. Shan meeshaan kugu qoran iyo shan meeshaan kugu qoran waa kan. Toddoba xabaa rabaa inaan qoro: koo, labo, saddex, afar, shan. Shanta saasaan kugu qoray, labo kalena waa ku daray. Marka saasay toddoba xabo ku yihiin. Waxaan rabaa sideed xabo inaan qoro: koo, labo, saddex, afar, shan aan qorayaa. Sorry, sorry, kan maaha. Koo, labo, saddex, afar markaan qoro, hoostaan ka xariiq, dhexdaan ka xariiqa, shanay saas ku yihiin. Shan number saas ku haystaa. Maxaan ku daraya marka? Sagaalaa laga rabaa: koo, labo, saddex, afar. Saasay sagaal ku yihiin. Marka mar walba shan markay gaarto waxaa qoraysaa isku duubaa qoraysaa. Tusaalahaan waxay noqotay tirooyinkii 10 xabay noqotay. Waxaan qoraynaa koow, labo, saddex, afar, shan. Saasay ku yihiin: koow, labo, saddex, afar, shan. Sidaasay ku yihiin. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen shanta sida loo qoraayo. Marka aan sii socono, marka slideskeena aadno si aan u fahanno. Marka halkaan fiiriya, marka aan weyneyno si ay idinkan u aragtaan. Waxaa la yidhi marka 49 shan xabo waay. Tally scoreka waa kana, xariiqan xariiqan waa iga number ahaan. Marka shan frequency-ga, number of students waa shan qofoodaa keentay. Kontonka waxaa keentay, kontonka dhibcaha 50 waxaa keensaday saddex arday keentay, saddex idin kugu qoran. 51 waxaa keensatay hal qof basaa keensaday, halaa inta ku qoran, waa kana sidii ka muuqato. 52 waxaa keensatay laba qofoodaa keensatay, waa kaa. 53na hal qofoodaa keensatay. 57na laba qofoodaa keensatay. 58na laba qofood. 59na saddex qofood. 60na hal qofoodaa keensaday. Weli waa sii socotaa. 61 inta waa macnaha hoos in loo baxo waxaa ka qurux badnaatay dhinaca in lagu qoro buundooyinka. Intaa direct inta waa ku qori kartaa ade. Marka 61 hoostaan waa wadi kartaa. 61 waxaa keensatay saddex qofoodaa keensatay, sida halkan idinkaga muuqato, saddex xariiqan inta ku muuqato, saddexdan intay ku qorata as a number. 62 waxaa keensatay laba qofoodaa keensatay. 64na waxaa keensatay hal qofood. Ilaa 75na waxaa keensatay hal qofood. Waxaa la rabaa marka inuu jadwalkan kuu saxan yahay sidaa u qorto, inuu kaa qaldan yahay meel laga saxaa jirto. Sida loo saxaa? Tirooyinka meeshaa ku qoran, numberska meeshaan ku qoran waa inaad isku dardartaa. Laba haddaa ku dar saddex waxay noqotay shan. Shan markaa shan ku dartan waxay noqotay 10, tobanay noqotay. 10 markaa saddex ku dar 13. 13 hal ku dar 14. 14 hal ku darna waa 16. 16 hal ku darna waxay noqonaysaa 17. 17 laba ku darna waxay noqonaysaa 19. Laba kusii dar 21. Saddex ku dar 24. Hal ku dar 25. Inta usii soco, 25 saddex ku dar 28. 28 laba ku dar waxay noqonaysaa 30. 30 hal ku dar waxay noqonaysaa 31. 31 afar ku dar 35. 35 hal ku dar 36. 36 waxaa ku dartaa saddex ku dar 39. 39 waxaa ku dartaa laba ku dar 41. 41 waxaa ku daraysaa hal, 42. 42 waxaa ku dartaa saddex, 45. 45 hal ku dar 46. 46 laba ku dar 48. 48 hal ku dar 49. 49na hal ku dar waa 50. 50 inay noqotaa la rabaa. It means 50 maxaa laga rabaa inay noqoto? Koraa lagugu sheegay, waxaa lagu yiri, dibaa idiin celinayaa, waxaa lagu yiri inta fiiri. Marka inta waxaa lagu yiri "The following table gives the scores in percentage of 50 students", 50 arday. Haddii frequency-gahaada ay 50 ka bataan, qaladaa ku jirtaa. Marka saa u samaysaa qaldan, wax qaldanaa soo qoratay. Marka adi it means tiro aanan in jeer soo noqonaynin aa soo celcelisay.
Marka meeshaas iska jira. Marka isku dardartid, waxaa lagaa rabaa 50 ayaa laga rabaa frequency, sida meesha lagugu xusay ayaa lagaa rabaa adna. Markaan dib idiin celiyo jadwalkan halkan ku qoran buuggaaga, marka adig meeshaan 32 ka bilaabaa. Khalad waay, 32 ma aha, numberkaas iska tir, 62 ku qoro, sababtoo ah 32 hadduu ka bilaabanayo, sida loo sameeyey si fiican u fiiri. Tirada ugu yar ee meeshaan laga bilaabo waxa waaye 44. 44 haddii 32 ay jiri lahayd, marka 32 laga hormari lahayd miina saasay ka dhigan tahay. Marka su-aalaheynaa marka hadda aadaynaa. Su-aasha koowaad maxaa la yidhi marka? What is the frequency mark? Numberka ugu soo noqnoqodka badan ama buundada ugu soo noqnoqodka badan waa tee? Waa intaa ka fiiri karnaa haddaa u baahan. Fiiriya, intaan ka fiiri karnaa buundada ugu soo noqodka badan. Inta meeqa ku qoran? Inta shan xabaa ku taalo. Inta fiiri. O marka wuxuu noqonayaa numberka shan. Fiiri, shan hal tiraa ku jirto bis. Inta ka fiiri, inta fiiri, hal xabaa shan ku jirto. Intana fiiri, shanna kuma jirto. Shantaana ugu soo noqod, shantan yaa iskale? Marka raac, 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 49. Marka waxaan leenahay marka 49 waxay noqotay numberka ugu soo noqnoqodka badan. 49 waxaa keensaday shan arday ayaa numberkaas keensaday. Marka numberka ugu badan ee soo noqnoqodka badan wuxuu noqday 49. Arday wuxuu keensaday 49, arday kale wuxuu keensaday 49, arday kale wuxuu keensaday 49, arday kale, shan arday waxay isla keensatay 49 isla keentay. Marka buundada ugu soo noqnoqodka badan waxay noqotay 49. Su-aasha ku xigta maxay noqotay? Marka su-aasha ku xigta maxaana la yidhi? What is the last score? Buundada ugu hooseyso maxay tahay? Dhibcaha ugu hooseeya arday keensada maxay tahay? Waa fiirinaynaa marka iyadana. Dhibcaha ugu hooseeya waa kana. Marka 44 waay buundada ugu hooseyso, sababtoo ah waxaan ka bilaabnay annaga buundada ugu hooseyso, waxaan ku geynay buundada ugu sareysa. Laba shay ayaa ka bilaabi kartaa: buundada ugu hooseyso inaad ka bilaawdo jadwalkaaga ama inaad ka bilaawdo buundada ugu sareyso oo ah 75. Buundada ugu hooseysa maxaa waana la weydiiyey annaga? Waa kana marka, what is the last score? Buundada ugu hooseysa maxaa waay marka? What the least score? Buundada ugu hooseysa maxay tahay marka? Waa tana, waana loo sheegay oo waxay tahay 44 ugu hooseyso. Haddana maxaana la weydiiyey? Su-aashana la weydiiyey maxay tahay? What the highest score? Buundada ugu sareysa maxay tahay? 75 ugu sareysa. Ardadan imtixaankood markaa fiirisay oo dhan, buundada ugu sareysa maxay tahay? 75 ayaa ugu sareysa. Jawaabihii maakana waa marka, from the frequency distribution table it can easily be seen, jadwalkii hadda aan soo sameynay si fudud waxaa loogu arki karaa, the least and greatest score, kan ugu hooseeyo iyo kan ugu sareeyo, dhibcaha ugu sareeyo a waxay yihiin adaaya idin soo sheegay. Dhibcaha ugu hooseeyo waxay noqotay 49, dhibcaha ugu sareeyan waxay noqotay 75, respectively, say u kala horeeyaan. Respectively waxaa laga wadaa say u kala horeeyaan. U xishmay maaha, xishmay maaha. Hadda respectively waxay ugu jirtaa meesha say u kala horeeyaan. Ilan haddaad markaa aqrinaya waxaan dhahay it can easily be seen that least and greatest score. Yaa ii soo horeeya marka? Least. Least maxaa waaye? 44, buundada ugu hooseyso. Greatest muxuu noqonaa marka? 75, buundada ugu sareyso, respectively. Ilan leastiga ku horeeyaan. The most frequency score can also be easily seen to be 49. Dhibcaha ugu soo noqnoqodka badan si fudud ayaa lagu arki karaa, waxayna yihiin 49, sida hadda jadwalkan idinkaga muuqato. Waxaana la weydiiyey saddex su-aal. Saddexda su-aal meeshaana kasoo bixi karnaa. Buundada ugu hooseyso waa 44, buundada ugu sareysan waa 75, dhibcaha ugu soo noqnoqodka badanna wuxuu noqday 49. Sideen ku xusha? Halkaanaan ka fiiriyey, number frequency-haanaan fiiriyey. Keebaa waxaan dhahay keebaa ugu badan? Laba, saddex, shana ugu badan meeshaan wax ku jiro. Intaan fiiriyey haddana wax kaloo ka badan maka jiraa? Ma ku jiraa shan? May, waan ka waayay. Marka waxaan leeyahay shantaanaan qaadanaa. Shantan yaa ku aadan marka? Booskeeda yaa ku fadhiyaan aadaya? 49. 49 ayaa, maxaan ku radaa, ugu badan, buundada ugu badan, ugu soo noqnoqodka, sorry, ugu soo noqnoqodka badan waxay noqotay 49. Dhowr ad shan ardayaa ka keensatay. Marka casharkan intaana kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allahu next week ayaan kasii wadi doonaa qeybaha dambe iyo sida loo sameynayo grouped, sida loogu sameynayo datadan, xogtaan oo haddana la siiyey. Hadda waxaan ka sameynay ungrouped, sidee loogu sameynayaa grouped data, sidee loogu sameynaya xogtaan ayadan next week ayaan qaadan doonaa insha Allah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa cashirkeena insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guul wacanaan idin rajey doonaa.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.